Asalaamu calaykum, waa Uma Salmo oo joogta wadamada reer galbeedka. Walaal, waxaad sheeqa ii weydiisaa su-aashan. Gabar aan dhalay ayaa waxa ay nuugi jirtay suulka, waxaa kor u soo baxay ilkihii hore, bishiminta hoose ayayna duraysaa. Haddii aan u xiro ilkaha, maxay diintu islaamku ka qabtaa? Dhaqaatiirta waxay leeyihiin waa in la xiro ilkaha gabadha haddii aanu qurux ugala jeedin oona ay dhibayso qofkaas.
Alxamdu lilah. Axmedow, masaladan iyo masaa'il shabahaba horaan uga soo hadalnay. Masalada shabahadeena ugu dambeysay aan xasuusta waxay ahayd bidaarta timaha lagu beerayo. Un axkaamta iyo qaacidadeeduna waa iska sidii nabigeena sala allahu alayh ali wasalam in ilkaha la qurqurxiyo oo la qorqoro wuu diiday, cilad buuna u yeelay. Waalmutafallijaati lilxusni, dadka qurux iyo ziine iyo jamaalka raadinaya wey. Waxaynu nidhi haddii sidii Ilaahay u abuuray ee saxdaa lagu soo celinayo, quruxdu ha ka dhalato, tabac ha noqotee, dhib ma laha. Sida ilkuhuba markii ay baxaan loo bedeli karo, ninkii sanka carfaja ahaa ee seeftu ka goysayna dahab ha ka samaysta loo yiri. Saas darteed wuxuu haddii si uu muhiimaddii iyo wadiifadii Ilaahay u abuuray uu gudanayo, waxaan ku dhacay haddaba hadday tahay dhibaato soo gaartay oo la ciladeedii la xallinayo, waa la ogolyahay. Marka ziine iyo qurux way yeelan, laakiin asaaska iyada meehee tabac mid ku daba jirta way raacsan tahay. Qaacidada culimadeennuna waxay yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan. Waxaa jira markuu wax kale ku lamaan yahay wuu bannaanaanayaa, isaga keligii laakiin ma bannaana. Haddaba ilkahan biraha lagu xidhayo, ilkaha qaar la jarayo, ilkaha qayb la saarayo, intaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, wax laalay wixii ama dhib qofka soo gaaray xallinaya ama sidii Ilaahay u abuuray oy ka bedelantay ilig dhacay oo mid la geliyey iyo noqonayahay, way bannaan tahay. Xadiidkuna cilladda uu tilmaamay lilxusni waxaan isaga dhib ku haynin, laakiin ka bedelkiisa qurux iyo bilic ka raadinayo, taasaan wixii Ilaahay siduu u abuuray in la bedelaan la ogolayn. Laakiin wixii cilaaj iyo daweyna ama dhib gaadhay zuulintii ah dhibaato ma laha. Saa'ilkan qofkana weydiiyeyna qaybta ah aan dhibaatada lahayn ayay ka mid tahay ilkihii inay hawshaas ka qabtaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allah.